Maalin kale oo astaan u ah soo kabashada kuwa aan dartood u hoyanno, islamarkaana dharaar iyo habeen u taagan difaaceenna. Taliska ciidanka cirka ee Balidoogle, gaar ahaan dugsiga tababarada Shahiid Gaashaanle Xasan Tuure. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan tababar ugu soo xiray saraakiil leyli, saraakiil xigeen iyo sidoo kale ciidamo loo tababaray habka miina baarista, kuwaasi oo muddo tababar ku qaadanaya dugsigan Xasan Tuure ee saldhigga Balidoogle.
Haddana waxaan diyaar u nahay qeybaha kaleeto waxay soo bartay inaan soo bandhig.
Haleeyadan dhiigga cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo carbiyey maamulka ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, maadaama ay yihiin saraakiil iyo saraakiil xigeenno, halka qaarkoodna loo carbiyey ka hortagga miinooyinka iyo sidoo kale soo saarista miinada iyo qaraxyada kooxaha cadowga ahi ay u dhigaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida.
Maxaan maanta oo dhan ugu celcelinaynaa, u sheegaynaa magaca Xasan Tuure? Maxaa magaca Xasan Tuure uu u dhimalayahay? Marar badanaan sheegaa, maxaa magaca Xalane ninka la dhihi jiray Maxamed Cabdulle Xalane waa goorma? 60 sano ka horuu dhintay. Maxaa weli u joogaa magaciisa? Maxaa Jenaraal Daa'uud loo xusaa mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaalida sheegaba la yidhaha Jenaraal Daa'uud loo xusaa? Maamaadii Soomaalida maxay ahayd? Waari mayside war ha kaa haro, magacaagu ha haro, magacaagu ha haro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ciidamadan waxa uu kula dardaarmay inay ikhlaas iyo niyad ay ka noqoto shaqada khayriga ah ee ay dalkooda u hayaan. Waxa uu tilmaamay in hubka iyo rasaastu aysan macno badan u lahayn difaaca qarannimada, balse kan difaaca dalka uu yahay qalbiga askariga.
Waxa dhaqaajiya diyaaradda wada, hubka rida, taangiga wada, madfaca rida, dhammaan waa dad, dadkiina waa idinka. Waxaan rabaa marka nin lagu seexdo waa seexan, adigaa laysku kaa hadlaynayaa inaad adiga marka walaxan nooleenoo nafi ku jirin oo tuul ah oo loogu talagalay inaad albaabka ku furato, maxaanku idhahdaa, aad ku goosato midida hilibka aad ku goosatoo kale iyo kashawiitada aad maxaa boolka ku dhuuqsato, waaye hubka aad haysatahay.
Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed ay hiil iyo hooba la garab joogto ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyagana looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan gudashada waajibaadkooda qaran ee ka saaran difaaca dalka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna la dardaarmay ciidamada tababarka loo soo xiray, waxa ay sheegeen in dhowaan ciidamadu ay tegi doonaan furimada dagaalka si ay u garab joogsadaan saaxiibadooda difaaca ku jira ee haatan baacsanaya kooxaha khawaarijta ah ee dhibaatada ku ah dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, saldhigga ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, Balidoogle.